Horta su'aal baa idin weydiinaa, su'aal baa idin weydiinaa. Yo dumarow, saa cadow isugu tihiin raggu isuguma aha. Maxaa cadow isugu tihiin? Cadownimada intaa leega idinka dumarka idin dhex taalla maxay tahay?
Okay, maanaa ka jawaabaya mise Esther baa ka jawaabaysa?
Raggu hadduu ay dhala yahay iyo hadduu doofaar doofaar dhala yahay.
Adaa ka jawaabaysid, adaa dumarka ka hadashay, dumarka wax la sameynayaad ka hadashay.
Idinka dumarka aad baa ismucaarad isugu tihiin.
Adigun baa cadowtinimo laga arko, ani
Shaashada ii qaraaca bal intaas uu hagaagay.
Arrintaas waa garan waay wallaahi billahi. Idinka dumar baa tihiin, aad baad u qalbi jilicsan tihiin, waa qurux badan tihiin, dhaqan baa leedihiin. Ani waxaa idin oran lahaa xitaa kiina qaldanta, tiina qaldanta xitaa hagaajista oo qarsada, laakiin ha hor ordina.
Wallaahi been ma horta dumarka cadow isku yihiin.
Maya horta Bislow waa la dhahaa dumarka cadow bay isku yihiin. Anigu markaa fikrad ahaantayda.
Ragga qaar, ragga qaar oo cadow ana way jiraan.
Maya, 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 horta su-aasha dumarka ee hadda dhex taallaa waan ka jawaabayaa. Mise horta anigu dumar oo dhan kama jawaabi kare.
Annaga bisaa nagu soo leexinin.
Gabadha waxbaa ka dhex guuxaya iyada afkeeda waxba ka ilaalinaysaa.
Annaga bisaa nagu soo leexinin.
Ereygaa ragga qaar oo cadow way jiraan, yacni waxbaan ka dhex fahma aniga, waxbaa iga soo dhex baxay halkaas, ma fahantay?
Haa, maya, maya, horta Bisla, maya, Bisla, raggana cadow way leeyihiin, dumarkana cadow way leeyihiin, laakiin
Waxoogaa gabadhaas Way qalbi hadlaysaa gabadhaas ya.
Maya, maya, fiiri in adeer, ani adiga Bislo ilmaadeer, laba qof oo ilmaadeer aan nahay, laba qof oo social media ku wada jiraan nahay, xushmad baa naga dhexayso, kuguma dhega hadlaay. Wixii aan ku dhihi lahaa toos baan kuu dhahaya, ani kaamaba qarinaybo.
Su-aasha lagu weydiin lahaa kama jawaabin.
Daacadan ka hadlay wallaahi. Ragga qaar way jiraan.
Istaray ka jawaaba, ka jawaabaya, iga baxdee. Ilaa haddana ma difaacinayo.
Haye, diyaar.
Maxaa noo difaaci weyday ninka? Su-aal adag buuna weydiiyey.
Bas diyaar waa adii Bisla isku kindeynahay.
Isdifaaci. Bisla, horta dumarka waxaa tiri cadow bay isku yihiin. Qofba fikrad wuu aaminsanaan karaa. Anigu maanta dumar haddaa ahay, gabar walaashay ah cadow kuma noqon karo, xaasid kuma noqon karo, laakiin hadday dhaqan xun tahay ma qarinayna, waa sheegaynaa. Anigu qalbi xabxab baanahay. Raggiina fiiri, Raggiina fiiri, wax ka xun ma lahan, isma sheegtaan, waa isku taageertaan xataa.
Wallaahi fiiri.
Laakiin annaga inaan cadow isku noqono weli ma arkin ani gabar gabar cadow ku ah. Laakiin hadday gabadhanada xun tahay, dhaqan xun tahay, waa sheegaynaa. Tan mustaqbal ma lahan, yaa guursan doono, haddayba saan tahay, haddayba noocaa nolosheeda tahay, qofaan qabin bay ka dabalalaadaa. Waa aqrinaynaa anaga dumar baan adeer baasha, waa furfuraynaa, falanqaynta ku fiican.
Horta inadeer, wallaahi anu waxaa idin oran lahaa, waxaa la yidhi cawrada walaalkii ninka astura 12 cawrood buu Ilaah u asturaa. Anu waxaa idin oran lahaa cawraa tihiin, cawro cawro wax ka sheegaysa unbaa tihiin, xitaa haddaa iscaydaan idinka dhan duuduubka isku qaata.
Ma horta Fiiri kuwiinay isdifaac horta ayadoo kaa ahayn Bisla hadalka uu sheegay run waaye.
Idinka dhan qarsada.
Dumarka siday cadow iskugu yihiin raggu iskuma ahan. Gabar gabar kale horumarkeeda jecel ma jirto.
Raggu way isqariyaan, raggu way isqariyaan, hadday isoo bandhigaan ayagaa naga daran.
Ah, maya, maya, wallaahi
Wallaahi hadda ragga xitaa hadday sheegaan raggu, xitaa hadday sheegaan raggu cawro male, moogtay? Haddii jirkooga bannaanka la keeno yacni saa idinku maanta cawro badan ay u leedihiin ama jirkiinu u jilicsan yahay, waa muraayad iyo dhagax baan kala nahay. Muraayad haddii gaari hadda isku taago
Dee anagu cawradeennada banaanka ma keenne, meeg caadi baa isu qaadanaa le bis.
Maya, wallaahi sax waa abaa.
Maya. Wallaahi waxyaalahaas
Fiiri, raggu isma xantaan horta, ma ogtahay? Raggu isma xantaan. Haddii maanta mid mid kale u dhaqaaqa, markuu saa u dhaqaaqin kale wax kama sheego. Nin rag maanta hadduu guursado saaxiibkiisa ama ragga kor ka yaqaan, wareebar ma guursado, wallaahi hambalyo bay dhahayaan. Laakiin naaguhu saa ma dhahayaan. Ma guursato heblaay, caay baa loo qaadani. Laba gabdhoo meel iska fadhiya, mid markay dhaqaaqdo ta kale xan bay bilaabi. Dumarku inta badan cadow way isku yihiin, been maa taas? Runta ma ogolaano.
Wallaahi anigu ma arag, anigu sababtoo ah horta naagnu saaxiib lama lihi.
Waa aragtay, waa aragtay, waa aragtay oo annaga aragnaa. Adiga hadda haddadan adiga saa u hadlaysid, haddadan waxaan ku oran karnaa dumar kale cadow ku tahay, haddadan aan ku oran karnaa, laakiin waxba hadda idin odhan mayno, dad kale isku kiinballamin mayno. Insha Allah Guulaysta.
Maya. Maya, wallaahi Aboowey Bislow, wallaahi xaqiiqiyin ma kaala hadlaa, saan igama ahan.
Gabdho.
Noloshayda ever my life saaxiib naagama yeelan. Hooyaday iyo aabbahay kuway dhaleen baa ii ah saaxiib iyo walaal. Dhibka jiro horta, goormaa gabar cadow ku noqonaya ama goormaa gabar cadowsanaya? Maba la soo korinba, saaxiibba malihi. Iskuulkayga xataa dhallinyaradaa la saaxiibi jiray, ayagaa waqti la qaadan jiray. Jaamacaddayda sidoo kale, businesska hadda aan ku jiro sidoo kale. Inta badan wiilashaas walaalahayga garabsadaa. Haddaan naag saaxiib samaysto, waxaa imaanayso in waa la kala sheekeeyo ama cadow la isku noqdo, saa hadda sheegaysidba. Soo marka aniga waxba kama sheegi karo dumarka Soomaaliyeed, sababtoo ah maba dhaqankooda malihi, mana la jaan qaadin, mana la saaxiibinba. Ma fahamtid?
Meeg baa u qaaday dumarka.
Haa, saa darteeda marka maba waxba kama sheegi karo, agteyda sharaf bay ka leeyihiin.
Gabadhan Gabadhan ku dhagahadlaysaa miya? Gabadhan ku dhagahadlaysaa miya?
In la isa saaxiibo iyo in cadow la isku noqdo waa marka la isdhex galaa isleeya, sababta qofkaa rabtid inaad baratid waa lala dagaabay tir Soomaali.
Okay, kurri maxay Kurli baa xambarsiinayna hadalka iyadana.
Qofka markaa dhex gashaa baranaysaa.
Kurli wax ku soco.
Anuu nagaa hormuudkooda amaaba ahayba Bislo.
Naag kale iguma dha hadli karto, ma fahamti? Bisle naagaha Soomaaliyeed hormuudkooda amaa baahayba aniga. Qofta keliya laga maseero, qofta keliya la caayo, qofta keliya mar walba ma aragti waa aniga.
Jooji kastana meel kale noo qaada.
Saacadda been kuma sheegayo.
Mawduuc kale dhegeysa.
Gabdho badanaa horta laga maseeraa.
Aniga isla meel kale ka wada hadlaynaa, ma ogida amsadi.
Aniga waagii hore waxaan ogaa, waxaan moodi jiray gabdhuhu inay aad isku egtaan, isdaryeelaan, xitaa haddii maanta ay qaladaad galaan qaladaadkooga isku qariyaan. Laakiin waxaan arkay gabdhihii oo iskaga soo horreeya ta kale ta kale uga horreyso. Wallaahi bilaahi.
Waa runta. Horta waa runta, hadda intaa dhaaxa wax badan aa filin jiraysana cashar badan baa kuu kordhay.
Wallahi wax badanaa ogaaday. Aniga waagii hore dumarku inay intaa ka dhow yihiin baan moodaya. Hadda waxa i soo gelaysaa gabar
Maya, weli laguma gaarin, weli laguma gaarin, hortaada dhiig la isagama keenin.
Hadda gabar waxaa arkaysaa aniga
Laakiin khibrad baa almost heshay hadda.
Gabar aniga oo nina waxaa arkaysaa gabar aniga oo nina inta ii timaadaan ay soo wacdo, waxay leedahay hebla ku bahdishay. Anigu maxaa lay bahdili? Nin ragabaan ahay. Hadal hadday tiraahdo, anigu nin ragabaan u ahay. Hadday wax igu dhufatay, nin ragabaan u ahay. Hadday qacigeysay, nin ragabaan u ahay. Intaas waxay ka dhex raadinaysaa, yacni waxa weeyaan markaa anu waxayd oran lahaa, maadaamaad gabdha tihiin, aad u wanaagsan tihiin, qurux badan tihiin, wallaahi anigu markaan gabadh markaan arkaba muraayad baan xasuustaa. Muraayadda markaas waxaan ka xasuustaa kow, muraayadda waa isku arkayaa. Dumarku waa saas oo kale, waa muraayaddan isku arkayna idinka waay haddaan qaldanahay haddaan
Wallaahi been, 90-ka haddaa hadda wiil wax la duubto, waxa dhahaya hebel ninka way bahdishay, ninka kana iyo 90-ka dumar leh, waa been ma ahan.
Marka wallaahi idinku muraayad baa tihi, annagana dhagax baan nahay. Waa gaari hadduu iminka muraayaddaa jiiro 100 meelood bay u kala jabaysaa, laakiin dhagax hadduu dul mara dhagaxii halkiisuu iskaga tegaya. Qalbigiinnu waa muraayad, aragtidiinna waa muraayada, hadalkiinni waa muraayada, idinka jidhkiinni waa muraayada. Yacni idinka dhanba quraarad baa tihiin. In la idin wasakh in laydinku saydha maaha, gacan xooga in laydinku qabto oo laydinku istaaga maaha, hadal xun in laydin dhaha maaha. Idinka dhan baa muraayadaba. Saa muraayad u tihiin isku ilaaliya. Ilaahay baa idinka dhigay muraayada, quraarada idinka dhigo, diin idin siiyo, dhaqan idin siiye.
Wallaahi bilaa tan cashar u baahan dumarka in loo dhigo.
Hada u Waa idinka sii tegaya aniga, kheyr badanna waa idiin rajaynayaa, Bislow. Thank you so much.
Cashar u baahan dumarka in loo dhigo waay kaas, Bislo, been kuma sheegay.
Waana kuga hambalyaynayaa furaha TikToka. Sidaa doonta ka yeela in adeer. Thank you. Waxaa doonta ma
Guuleyso. Thank you inaer, sidoo kale guuleyso.
Ay adeer macaa, thank you.
Bislo, caawa filimkii baa kaasoo xirmay miya?
Anigu film ma sameeyo inaad nolosheeda dhabtaa weeye.
Maya, maya, waxaas waa filmne, dhegaysadee. Waa laga yaabaa horta fiiri, waxaa jirta annaga filmaan.
Wallaahi film Walaa film waan arkaya, laakiin Ani waa taan u idhahdaba idinku saa rabtaan u qaata, laakiin aniga film ma ani nolosheeda dhabta. Hadda noloshaada dhabtaan baad iga wareysanaysaa, nolosheeda dhabta iga wareysan, maxaad soo qabatay, maxaad
Noloshaada dhabta hadday tahayna hal dhinac baad u badan tahay, dhinacaasna waan dareemi karnaa annaga waa naqaanaa.
Taas idinka idima taalo. Annaga wixii aan ku heshinay aniga dumarkaygu, taas idinka idima taalo. Dhinacaan u badanahay iyo dhinacaan u roonahay. Ani hadda haddaan ku idhaha dhinacna ma badni, labada dhinacba isku in bay ii tahay, qaadan maysid. Haddaan ku idhaha dhinac baan u badanahayna, qaadan maysid. Marka idinku Annagu annagaa is ogol.
Filimka haddaad rabto inuu filimka haddaad rabto inuu sii socdo, meel baan u badanaya ma dhehaysid.
Annagu annagaa is ogol. Maya, annagu annagaa is ogol, annagu annagaa is ogol. Anigu dhex daalina na daaya. Idinku hawsha korkaa un ka arka, sida idinka idin aragnoo kale annagana noo arka.
Anaa waa iga dhiginta saddexaad. Fiiri, waxaan kuu sheegaa horta, dhegeyso. Adigu haddaad rabto inaad filimka uu sii socdana, waxaad dhihi anuu meel uma badni. Haddii aad rabto dee inuu soo gabagaboobana, marka ugu dambaysa maxaa la dhihi jir, run baad sheegiyo sida anagu aan moodayno bay noqonay.
Anaa ku tusi inaanan dhinac u badnayne, saddex maad ku noqoni.
Allahay baa ka alle.
Bes haddaa arrintaa ka bax. Marka arrintaas annagu dhinac uma badnin, annaga isku mid baan nahay.
Anigu xanjadayda meel bay igu dhegan tahay.
Dad isku duuban baa annagu nahay. Marka adna meeshaadaan ku dhegano, annaguna meelaha yagan baan ku dhegsanayna.
Okay, horumar wacan adeer. Tii afaraad iyo tii saddexaadna raadi. Maxaan dhihi jiray, haddana kheyr baa kuu rajeynaya. Bye bye.
Hayeen.
Okay.
Guuleysanaya, sharaf iyo karaama, waa ku taageeraa.
Hayen adeer, sidoo kale.